Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka galabnimo ee Mustaqbal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Faahfaahino ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay goob u dhow isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan.
Jaynaha oo si kulul uga hadashay xafiiska Taiwan ee ka furatay Hargeysa, iyadoo sheegtay inaysan ogolaan doonin kala qaybinta dalka China.
Jubbaland oo sheegtay in amni darrada gobolka Gedo ay sabab u yihiin ciidanka dowladda, mas-uuliyiinta dad waa mas-uuliyadda dadka ku waxyeeloobana dowladdu ay qaadayso.
Hay-adda socdaalka adduunka oo sheegtay in bilihii lasoo dhaafay 32 degmo oo Soomaaliya ay ka dhex barakaceen 1.2 milyan oo ruux.
Dowladda Sacuudiga oo cambaaraysay weerarkii Shabaabku ku qaadeen hoteelka Iliid, waxa ayna sheegtay inay garab istaagi doonto dowladda.
Koonfur Galbeed oo toogatay laba nin kuwaasoo lagu eedeeyey falal la xiriira kufsi.
Hay-adda FAO oo sheegtay waa soo saartay digniin ku saabsan webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne.
Dibaddana waxaad maqli doontaan madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo ku biiray bar mucaarad ku ah TikTok.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Aynu ku bilaabne, faahfaahina ayaa kasoo baxaya qarax miino kaasoo ka dhacay goob ku dhow isgooska Tarabuunka ee degmada Hodan. Qaraxan ayaa duhurnimadii maanta Talaadada waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada. Qaraxa ayaa ahaa miino iyadoo lala beegsaday gaari kuwa aan xabadda karin oo maraya agagaarka cisbitaalka Deefa oo ku dhow isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in qof waday mootobajaaj ay ku dhaawacmay qaraxa, kaasoo lala cararay cisbitaalka. Ciidanka ammaanka dowladda ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana halkaas ay ka bilaabeen baaritaan la xidhiidha qaraxa meesha uu ka dhacay oo aan weli la xaqiijin gaariga hore loogu sii xiray iyo waddada dhinaceeda la dhigay. Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey sii xumaanaysay, iyadoo qaraxyo iyo weeraro ay ka dhaceen. Waxaa u dambeeyey maalin ka hor oo hoteelka Elite oo ku yaala agagaarka xeebta Liido lagu qaaday weerar isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah, taasoo ay ku dhinteen dad ka badan 10 ruux.
Shiinaha ayaa si kulul uga hadlay xafiiska Taiwan ee ka furatay Hargeysa, iyadoo sheegtay inaysan ogolaan doonin kala qaybinta dalka Shiinaha. Shalay ayay Taiwan xafiiskeeda ka furatay magaalada Hargeysa, waxaana taas ay keentay jawaab deg dega oo kasoo baxda xukuumadda Beijing. Xiriirka labada dowladood ee iskood madax bannaanida ugu dhawaaqay balse aan helin aqoonsi caalami ah ayaa wanaagsanaa, iyadoo ay isweydaarsadeen xafiisyo labadooda kala matali doona. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Shiinaha ayaa kasoo horjeesatay xafiiska wakiilkeeda Taiwan ay shalay oo Isniin aheyd ka furatay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Zhao Lijian, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Beijing, ayaa hoosta ka xariiqay in Taiwan ay weli tahay qeyb ka mid ah dhulka Jeena, aysan jirin ciid kale oo xiriir la sameyn karta. Sida laga soo xigtay Lijian, Jeena ayaa kasoo horjeeda nooc walba oo xiriir toos ah ay ku yeelanayaan gobolada Taiwan iyo Somaliland. Dunida waxaa ka jirta hal Jeena. Taiwan waxay si muqadas ah ay u tahay gobol ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, ayuu Talaadada maanta u sheegay saxaafadda maxalliga ee ka howlgasha Jeena. Wuxuu hadalkiisa raaciyey: Adduunka waxa uu aqoonsan yahay islamarkaana ku dhigan xeerka caalamka ayna heshiis ku galeen beesha caalamka mabda' ku salaysan inay jirto hal Jeeno. Somaliland iyo Taiwan ayaa ku heshiiyey inay xiriir samaystaan xilli aysan aqoonsan caalamka oo idil. Iskuday walba oo xisbiga dimuqraadiga ee Taiwan ku doonayo in uu ku kala qaybiyo Jeena wuxuu kusoo dhammaan doonaa fashil, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey afhayeen Zhao Lijian. Somaliland iyo Taiwan oo gooni ugoosad ah balse dunida aqoonsaneen ayaa horaantii sanadkan 2020 heshiis ku gaaray magaalada Hargeysa, tallaabadaasi oo dowladda Mareykanka si weyn ay usoo dhaweysay. Mareykanka oo ka mid ah xulafada caalamiga ah ee taageera arrimaha Soomaaliya ayaa xifaaltan uu kala dhexeeya Shiinaha, waxaana aad ay ugu dhowdahay Taiwan si cadaadis ay u saarto xukuumadda Beijing.
Hay-adda socdaalka adduunka ayaa sheegtay in bilihii lasoo dhaafay 32 degmo oo Soomaaliya ay ku dhex barakaceen 1.2 milyan oo ruux. Badankood waxaa saameyn ku yeeshay daadadkii fatahaadaha, iyadoo geesta kalena meelaha qaarkoodba ay ka dhaceen duufaano daran. Xilligan roobaadka ayaa isbeddel weyn oo cimilada laga dareemayaa guud ahaan dhulka Soomaaliya, taasoo la socota duufaano. Shukri Sabriye ayaa warkan eegaysa.
Hay-adda socdaalka adduunka ee la socota dhaqdhaqaaqa qaxootiga ayaa xog baaris ay ku sameysay Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku sheegtay in ay ku ogaatay qoysaska gudaha dalka ku dhex barakacay bilihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay qalalaasaha bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya oo lagu daray xaaladaha dabiiciga, ammaanka, dhaqaalaha iyo cudurrada waa kuwa ugu badan ee sababta u noqday in ay guryahooda ka barakacaan qoysas badan si ay u helaan nolol ka wanaagsan tan deegaanadooda ay ku dhibtoodeen, ayaa lagu yiri war lagu daabacay bogga hay-adda IOM. Sidoo kale waxa ay sheegtay in nabadgelyo la'aanta, rabshadaha, go'doominta, saboolnimada, xasilooni darrada siyaasadeed iyo dhammaan caqabadaha kale ee ku horgudban dadka danyarta waa kuwa ugu badan ee ka barakiciya deegaanadooda. Hay-addu waxay intaa raacisay in dadkan waxyaabaha usii dheer ay ka mid yihiin dagaalada ama isku dhacyada oo sabab u noqda dhibaatooyinka nololeed iyo in meel la iska dhigo ilaalinta xuquuqda aadanaha, maadaama tacadiyo kala duwan ay ka dhashaan. IOM ayaa tilmaamtay in cudurka COVID-19 uu saameyntiisa ku yeeshay dadka ku nool deegaanada aan ka jirin adeegyada caafimaad iyo daryeel wanaagsan, taasina ay sababtay in qoysas badan walwal iyo cabsi xoogan ku noolaadaan. Soomaaliya waxaa intaas usii dheer halista saddex geesoodka ah oo kala ah daadadka xilli roobaadka, anyax dhibaateynaya dalagga ka badbaaday fatahaadda iyo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dhammaadkii bishii Juun ilaa bilowgii sanadkan waxaa da'ayay roobab daadad badan dhaliyey, waxaana karkaarada jabsaday webiyada dalka, halka biyo kasoo hooray dhulka sare ay sababeen xaalado bani-aadanimo. Xilli roobaadka haatan la galay ayay hay-addu sheegtay in cabsi hor leh ku beerantay qoysaska ka badbaaday masiibooyinkii hore, waxaana usii dheer saadaasha cimilooyinka iyo dabaylaha dhanka badda. Hay-adda ayaa sheegtay in guud ahaan dalka ay ku dhex barakaceen 1.2 milyan oo qof oo ku kala nool 32 degmo oo ku kala baahsan Soomaaliya, iyadoo ku dhowaad nus milyan qof ay ku barakaceen. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Jubbaland ayaa sheegtay in amni darrada gobolka Gedo ay sabab u yihiin ciidanka dowladda, mas-uuliyadda dadka ku waxyeeloobayna ay dowladdu qaadanayso. Gobolka Gedo labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa ka dhacay qaraxyo khasaare geystay, kuwaas oo shacabku tilmaameen in ay ku cusub yihiin deegaanada maamulkaasi.
Midkood waxaa lala egtay wafdi uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana dhaawacyo fudud ka soo gaareen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Gobolka waxaa ku sugan ciidamada dowladda ee lagu geeyey murankii ka dhashay doorashada Axmed Madoobe. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa haya qodobka warkan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo waxyeelo ay kasoo gaartay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beled Xaawo. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay in deegaanada gobolka Gedo oo ammaan ahaa in dowladda federaalka ay ku daabushay ciidamo kala duwan, islamarkaana ay sugi weyday amniga shacabka. Magaalooyinka ugu waaweyn gobolkaasi ee kala ah Doolow, Beled Xaawo, Luuq intii ay ku jireen gacanta Jubbaland ayaa waxay ahaayeen deegaanada Jubbaland ugu nabadda badan, balse tan iyo markii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya la geeyay gobolka Gedo ayaa waxaa muuqanayay xaalad amni xumo oo kusoo kordhay gobolka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in dadkii ku dhintay falalka amni xumada ee ka dhacay gobolka Gedo ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sayid Aadan ayaa la xasuustaa in maalmo badan uu ku sugnaa gobolkaasi si uu u qaado ciidamada dowladda, balse taasi ay dhici kari weyday markii uu la kulmi waayey muddo bilooyin kadib odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo.
Dowladda Sacuudiga ayaa cambaareysay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Elite, waxaana ay sheegtay inay garab istaagi doonto dowladda. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo noociisa oo kale aan sanadkan uansu ka dhicin Muqdisho. Hoteelkan oo dabayaaqadii sanadii hore la hirgeliyay ayaa milkiiluhu waxa uu sheegay in si deg deg ah loo dayactiri doono. Mawlid Macalin Aadan ayaa warkan eegaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen ugu yaraan 16 qof oo ay ku jiraan shan weeraryahan, sida ay sheegeen laamaha ammaanka Soomaaliya. Wasaaradda oo sheegtay inay diidan tahay dhammaan noocyada rabshadaha, xagjirnimada iyo waxa loogu yeero argagixisada ayaa tacsi u dirtay qoysaska eheladoodii ku waayay qaraxaasi, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo inta dhaawacantay u rajaysay caafimaad taama. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday hoteelka caanka oo ku yaala waqooyiga caasimada Soomaaliya oo ay ku dhinteen ugu yaraan 20 qof oo ay ku jiraan shan weeraryahan. Ciidamada ammaanka ayaa soo gabangabeeyey weerarkaasi habeennimadii Axadda kadib dagaal hubaysan oo ka dhacay gudaha hoteelka, waxaana halkaasi laga soo badbaadiyey boqolaal shacab iyo mas-uuliyiin isku jiray. Weerarada Al-Shabaab ayaa kordhay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dalku ku jiro xaalad siyaasadeed oo laga dhaxlay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana arrintaasi sii calwiyey xakameynta faafitaanka coronavirus, daadadka kusoo rogmaday deegaanada ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba oo laga daadgureeyey tobanaan kun oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Intaasi waxaa dheer ayaa halis ku haya cunada iyo beeraha Soomaaliya. Weerarkii lagu qaaday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho ayaa bilowday galabnimadii Axadda kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey iridda hoteelka, kaas oo ku yaala xeebta Liido oo ah goob caana oo ku taala badweynta Hindiya, islamarkaana astaan u ah soo kabashada dalka kadib dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Kadib dabley hubaysan ayaa gudaha u gashay hoteelka oo ka dhex dagaalamaysay ugu yaraan 4 saacadood. Ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya ayaa xoog ku galay gudaha hoteelka, waxa ayna soo badbaadiyeen in ka badan 200 oo qof oo ku jirtay gudaha hoteelka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliska Soomaaliya. Kuwa la badbaadiyey waxaa kamid a mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ah iyo milkiilaha hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey u ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dadka dhintay waxaa ku jira laba sarkaal oo ka tirsanaa wasaaradaha difaaca iyo warfaafinta Soomaaliya. Telefishinka qaranka ayaa sidaasi wariyey. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhaawacantay, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka dowladda. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ku jirta kala guur, iyadoo baarlamaanku ay u codeeyeen bishii hore in xilka laga tuuro ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha ayaa aqbalay go-aanka xildhibaanada, waxaana laga filayay inuu dhowaan soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo dalka gaarsiiya muddada doorashada. Hay'ad.
FAO ayaa soo saartay digniin ku saabsan webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalooyinka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka taagan cabsi weyn oo ah inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi. Taas beddelkeeda, qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle ayuu kol hore webigu ku fatahay. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa digniin ka bixisay webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii heerka webiga uu aad u saro maray heerkiisa, gaarayna 7.17 mitir. Hay-addu waxay tilmaantay maadaama biyo badan ay ka soo qulqulayaan buuraha Itoobiya inay jirto halis sare oo fatahaad ah. FAO waxay digniin adag u dirtay bulshooyinka ku nool dhulka webiyada sida magaalada Beledweyne, Buulo Barde iyo Jalalaqsi. Gobolka Hiiraan ayaa aad ugu nugul fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana labadii sane ugu dambeysay webiga khasaare ba'an u geystay boqolaal qoys oo ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, guddiga kahortaga fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii loo yareyn lahaa khatarta ka dhalan karta fatahaadda webiga Shabeelle, inkastoo meelaha qaarkood aysan ilaa haatan dib u dayactir lagu sameynin. Dadka qaarkood ayaa horay ugu barakacay xaafadda Howlwadaag qaybo ka mid ah kadib markii webiga Shabeelle fatahaad uu ka geystay. Xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne dadka ku nool ayaa hadda waxaa soo wajahay cabsi xoogan, maadaama webiga Shabeelle dhex mara magaalada Beledweyne uu wado biyo badan. Laakiin dad badan ayaa qaba in ay jirto meelo kala duwan oo loo baahnaa in wax laga qabto, maadaama webiga Shabeelle laga cabsi qabo inuu fatahaad ka geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Beledweyne.
Koonfur Galbeed ayaa toogatay laba nin kuwaasoo lagu eedeeyay falal la xidhiira kufsi. Magaalada Baydhabo waxaa lagu toogtay laba nin oo falal kufsi ah u geystay wiilal yaryar, waxaana toogashada lagu fuliyey iyadoo aan maxkamad la horgeyn kadib markii ay qirteen inay ka dambeeyeen falkaas. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waray ka soo saartay dilka toogasho oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo lagu fuliyey laba nin oo fal kufsi ah ka geystay gudaha magaalada. Qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Maxamuud Xuseen Xasan ayaa waxa uu ku sheegay in maamulka marnaba uusan ogolaan doonin in deegaanka lagu sameeyo falal foolxun oo ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka wasiir Maxamuud Xuseen ayaa lagu sheegay cid kastoo ficil foolxun sameynaysa inay wajihi doonto cadaaladda, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Marnaba ma ogolaan doono cid kasta oo ku howlan inay wax u dhimaan diinteenna, dhaqankeenna, bulshadeenna iyo amnigeenna. Cid kastaoo ficil foolxun sameynaysana waxay wajihi doontaa tallaab ku habboon oo cadaaladda ayaa la marsiin doonaa, sida tan maanta oo dhacday oo kale, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda KGS. Dadka ka dhaqan Baydhabo ayaa maanta aada u hadalhaya dhacdadan lagu toogtay ragga kufsiga geystay, waxaana dadka qaar lagu soo wariyey inay ku faraxsan yihiin sida loo fuliyo toogashada, sidoo kalena ay dalbadeen in falkaas wax laga qabto.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku biiray bar mucaarad ku ah shirkadda TikTok. Madaxweynaha Mareykanka ayaa akoon ka furtay barta Tyler oo fadhigeedu yahay New York, islamarkaana mucaarad ku ah barta Shiinaha laga leeyahay ee TikTok. Kadib 2 maalmood oo bartaasi ku jiray ayaa waxaa madaxweynuhu bartaasi ku soo raacday ama follow dhahday 11,000 oo qof. TikTok ayaa 2 bilood ka hor laga mamnuucay Hindiya. Mister Trump ayaa doonaya inuu dacwad ka gudbiyo bartaas iyo bara kale oo Shiinaha laga leeyahay. Hindiya iyo Maraykanka ayaa labaduba ka cabsi qaba in xogta uu aruuriyo TikTok lala wadaago dowladda Shiinaha. TikTok ayaa si xoogan u beenisay arrintaasi, waxa ayna sheegtay in xogaha macluumaadka ay soo dhigaan dadka macaamiisheeda ee caalamka ku sugan si gaar ah loo ilaaliyo. Dhanka kale, shirkadda Microsoft ayaa haatan wadaxaajood kula jirta in ay iibsato TikTok ama qeyb ka mida shirkadaasi ay qaadato.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eg warka galab ee Mustaqbal uu soo saaray Yaxye Maxamuud. Aniga iyo Yaxya idiin warramaya, Maxamed Aweysna waa farsameynayay. Tan iyo intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.